Qof deegaankayga ah ayaa show dowladdu shaqadii ka eriday oo programkii la ii dhiibay joornaalka xataa umaan fiirsano, hawsha igu badnayd intaan u galaan iska tegay. Anigu walaahi waxaan sida anoo weyn oo high schoolka dhameeyey ayaan qoladayda haddii la weydiiyo waan la yaabi jiray. Ceeb bay ahayd in qolada la isweydiiyo, laakiin waxaan ahaa qof aan caqabadaha aan ka cabsan. Dadkana qof haddaan gara uu caqabad igaga timaado, ka kale ay caawin jiray. Hadday meel dhibaato yar ka jirto, aanad dadkii isku soofayn oo aanad ummaddii madaxa isu gelin oo dee dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadaadiiba aad ilaaliso. Waxa aad baahinaysana aad run ahaantii, anigu mar walba waxaan xoogga saaraya waxa aad baahinaysid inaad xilis ka saarto. Haddana waxaan aada ula yaabay maalin nin madaxweynaha su-aal la weydiiyey. Dee waabaad garan kartaa inayna aanan wax hagaagsan ahayn. Qof baa wuxuu weydiiyey su-aal run ahaanta aan isiri alla oday weyn weeyaan oo awowgii oo kale ah, muxuu su-aashaa u weydiiyey odaygaas? Walaa awowgii oo kale u ahaa, madaxweyne airportka kasoo degay.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan khyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka haweenka. Toddobaadkan barnaamijka haweenka waxaan kaga hadli doonaa haweenka iyo saxaafadda. Barnaamijka waxaa marti igu noqon doontaa oo igala qayb qaadanaysa wariye Shaadiye Maxamed Rooble. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Saab TV iyo barnaamijkaba. Waa kusoo dhaweynaya, Shaadiye.
Aad baad u mahadsan tahay, Hodan Bahdoon. Waan dhowahay. Aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkaagan aad igu marti qaaday, adiga iyo TV-gaaga Saab TV waad mahadsantahay.
Kuley daawadayaasha waxaan u sheegay inaad Shaadiye Maxamed Rooble tahay, laakiin bal faahfaahin intaa ka dheer, waa tuma Shaadiya?
Shaadi waa hooyo afar caruura leh imika oo qurbaha intii ugu dambeysay ku noolayd. Intii ka horeysayna Somaliland saxaafadeedu markii laga soo noqday burburka la jaan qaaday oo inta badan TV-ga lagu bartay, raadiyowga ka shaqaysay, laanta af Soomaaliga ee BBC da reporter mar u noqotay inkastoonay badnayn, iyo VOA da iyaduna kasii yarayd. Waa inahaasun. Dee muddo dheer ayaan ka shaqeynaya warbaahinta.
Kolley warbaahin waynu garanaynaa oo dee caalamka wax ka jira. Bal markaad Soomaalida kusoo noqoto, maxaad ku sifeyn lahayd saxaafadda?
Saxaafaddu waa runtii dee waa muhiim. Waxaaba la yidhaahdaa dee saxaafaddu adduunka o dhan horta waa u muhiim, innaguna adduunka ay dee muhiimka u tahay uun baynu ka mid nahay. Saxaafaddu dee waa waxaa adoo gurigaaga jooga, waa mihnad, waa xirfad, de waa adduunka waa waxa kala haga ayaynu odhan karnaa, qiimo badan bay leedahay. Dee waa adigoo gurigaaga iska jooga oo inaad adduunka o dhan la socoto waa wax suuro gelinaya weeyaan. Marka warbaahintu run ahaantii dee waa midi laba afle baa la yidhaahdaa. Markaa sida loo adeegsadaba power bay leedahay, waa powerka afraad ayaa la yidhaahdaa. Inkastoonan aanan haddii aanay ahaynba, haddii aanay intaaba ka aanay ka saameyn badnaynba, warbaahintu waa wax shay aada u muhiim ah oo adduunka iyo halkanba muhiim u ah.
Kolley waa saxo, waa la yidhaahdaa waa powerka afraad warbaahintu. Waxaa tahay, saad ii sheegtay, gabadh hooye ah, saxaafaddana in badan baad kusoo jirtay. Haweenka shaqeeya inta badan waxaa la yidhaahdaa haweenka iskuma qabtaan shaqooyinka hayaan oo hooyadu waxay ilowdaa guriga marka ay shaqo u baxayso. Taa maxaad ka leeyahay?
Wallahi ma qabo. Horta saameyn, of course, saameyn way yeelanaysaa oo de waa hawl kugu soo korodhay, laakiin adduunkan iminka casriga ah oo Hargeysana runtii dee anigu waqtigaan shaqayn jiray hadda Hargeysa isku mid maaha. Hargeysa halkan waa adduunka kale oo kale iminka la mid tahay. Anigu dabeecad, anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaaban ka helaa firfircooni. Waxaan aaminsanahay in shaqadu ay maskax ahaan iyo jir ahaan iyo caafimaad ahaanba ay aada u wanaagsan tahay oo qofku isagoo hooyaa inuu shaqayn karo ayaan aaminsanahay. De waana shaqayn jiray ilaa intaan wadanka ka tegey. Tegista aan ka maqnaa un baan shaqada joojiyay. Anigoo hooyaaba waan shaqayn jiray oo laba caruur aan wadanka ka tegay oo aan shaqeeyo, inkastoo dee marmar caqabada ay kaa qabsanayaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay gabdhuhu iyagoo shaqadooda wata ayay, iyagoo hooyo ah oo gurigooda iyo hawshooda wata ayay shaqayn karaan baan aaminsanahay.
Shaadiya, ma jirtaa caqabado ee kaaga yimi saxaafadda oo saameeyey waqtigaad shaqaynaysay qoyskaaga?
Wallaahi anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax caqabada oo saxaafadda iga timid ma jirto. Labada qofna waa say isku afkartaan run ahaantii. Wax caqabada oo xagga qoyskayga iga timid ma jirin, alxamdulilah, sababtaa gurigayga iyo hawshayda waan isku waday. Shaqada aan anigu warbaahinta ka hayo iyo gurigayguna may ahaynba kuwa isdiidaa. Marka markaan hawsha gurigayga iyo waxayga sii kala maamusho ayuunbaan shaqadeydana tegi jiray. Waxaa jira dad aan shaqo tegin laakiin waqtigooda meelo kale ku lumiya. Waqtiga ay dumarka qaar ku lumiyaan sheeko ama telefoon ama meelo kaleo qofku aanu waxba kasoo gelayn, anu waxaan aaminsanahay hadduu waqtigiisa cibaadadiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa u qaybiyo, maasha Allah, way wax caqabada kaga hor imanaya ma jirto. Waxaana dee ay ku xiran tahay un horta kolleyba labada qof ee qoyska dee wadale sida ay iskula fahmaan iyo sida raalli ahaanshuhu labadooda uu uga yimaado, saas ayaan aaminsanay inay ku xiran tahay.
Caanimada maxaad ka faa'iiday?
Walaa caanimadu ani horta Ilaahay amarkiis qof maan ahaynba jecel inay caan noqoto. Amarka Ilaahay dadku waa kala dabeecado. Barnaamijyadan xataa iyo wararka anigu aan sheegi jiray, had iyo jeer anigu waxaan ahay dabeecadeydaba qofka waan dadka waa qofkaan isbarano waan u furfuranay, laakiin dadkas had iyo jeer seriouska u dhowaan ahaa ee qosol qosolka iyo barnaamijyada maawilada iyo waxaas badanaa aniga waxay badnayd waraysi, war inaan akhriyo, report inaan gudbiyo. Had iyo jeerna waxaasaan anigu ayaa dabeecadeyda saas ilaan waxa waana hibo waana xirfad. Xirfaddana waad u baahan tahay, hibaduna waxaad arkaysaa qof saxaafadda koliyata saxaafa ka baxay iyo inta badan Soomaalida dadka hibada Ilaahay siiyey. Waxaa muhiim waxaad soranaysaa waa hibada, sababtoo ah inta badan dadka Soomaalida mihnadan meel ka gaadhay xirfadan mabay ahaynba dad kuliyadda saxaafadda ka baxayba may ahayn, laakiin waa dad Ilaahay aqoon siiyey, xirfadii bartay, maxay ahayd toy mas-uuliyadna isa saare oo de dadkii maxay tahay saxaafadda Haa, oo markii dambe miidooda intii ugu badnayd BBC da laanta af Soomaaliga joogay intaan la sheekaystay mabay ahaynba, horena waan u sheegay.
Saxaafadiina hobby ka tahay.
Marka anigu waxaan aaminsanay inay hibo iyo xirfadood barato, sababtoo waxan waa xirfad. Adigu dhakhtar ma tihid, adigu ma tihid, ma lagaa rabo inaad dhakhtar noqoto, ma lagaa rabo inaad dhaqaalayaha noqoto. Bes waxa weeyaanuun inaad xirfadii barato, qofkii cilmiga ku jiray aad ka soo qaado, dadkii cilmiga u baahnaana aad si waadaxa ugu gudbiso. Dadka waxaad u gudbinaysaan ay noqdaan wax xaqiiqa oo sugan, war xaqiiqa oo sugan oo cidda aad u baahinaysana dee waa waxay ku xidhantay cidda aad u baahinayso. Inagu dad muslinaynu nahay, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu ku hadlaynaa. Dadkaas waxaan dhaqankooda iyo diintooda ka hor imaanayn oo laakiin xaqiiqa oo isu dheeli tiran, oo ilaan dhacdo waliba laba dhinac bay leedahay. Haddaad dhexdaa ku taagnaatood xaqiiqda ka hadasho oo barnaamijkaagu dheeli tiran yahay, ciddii doontaa habi ha noqoto ama yaanay noqonin, adiga waxaa lagaa rabaa uun inaad abbaarto iyo inaanad dee faallo intaad ka dhigto war adoo diraya aanad faallo ka dhigin, adigoo dhinac u xaqlinaya inay barnaamijkaagii kan muuqato ama warkaagii ee wixii ay noqdaan wax dee dhacdo waliba laba dhinac bay leedahay oo mas-uuliyadna ay ku dheehan tahay. Dee ummaddii aad u baahinaysayna aanay dhibaato ka dhex abuureyn oo aanay hadday meel dhibaato yar ka jirto aanad dadkii isku soofayn oo aanad ummaddii madaxa isu gelin oo dee dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadaadiiba aad ilaaliso. Waxa aad baahinaysana aad run ahaantii, anigu mar walba waxaan xoogga saaraya waxa aad baahinaysid inaad xilis ka saartid oo aad qarisid cadifadda. Sida hadda warbaahinta hadda annaga waagii hore caqabadaha ugu badan eena soo maray bilowgii waxaa ka mid ahaa xarunta warbaahineed oo dee dadka warbaahintaa lihi ama ay iyagu ama dhaqaale ahaan ha u furtaan ama dhinac ha taageersanaadaan, taasaa caqabada ugu weyn ahaan jirtay. Laakiin iminka dhallinyaradan waxayba haystaanba dee social mediahii baaba iminka qofka pagekiisa hadduu looga barto war dhexdhexaad oo dheeli tiran, dadku sidii hore hadda madax banaanidu haddayba aada uga sii ay fiican tahay. Marka berigaas waxaa dhibaatada ugu weyn ee dhalinyarada haysatay waxay ahayd institutionka uu qofku ka shaqaynayo ayaa marar badan caqabad ay kaga imaan jirtay. Laakiin hadda dee qofku wuxuuba haystaaba Xor bay wax walba noqon. Marka hadday ka fiicantay mas-uuliyaddu. Hadda haddaad adigu qof isku kalsoon oo xirfadaadiina aad tababaran tahay oo si fiican u tababaran tahay oo aad tahay de qof run ahaantii xilkasa oo waxan uu hawshan xirfadan uu qabanayana yaqaana, hadday ka fiican tahay baan anigu aaminsanay dhinacaas marka laga fiiriyo. Laakiin waagii hore dhibaatadu waxay ahayd inta badan adigoo raba inaad wixii aad adigii tababarantay oo raba inaad baahisid aad isku dheeli tirtay ayay caqabada marmar inta badan ay kaaga imaan jireen institution kaad u shaqeynaysa. Laakiin hadda waxaad moodaa inay hadda aad uga fiican tahay waqtigii hore.
Waa tahay Shaadiya, waxaad kasoo shaqaysay meelo kala duwan oo ay kamid tahay BBC da. Kuley hablaha warbaahinta ku jira inta badan dhibaatooyin bay sheegtaan. Adi waktigaagii, maadaama aad waqti dadku ay yaraayeen, ma jiraan caqabado waqtigaa jiray? Maxayse kaga duwanaayeen hadda?
Anigu horta markii aan warbaahinta aan bilaabay waxay ahayd markii dowladdii kacaanka oo dee warbaahinta aan xorriyad haysanin laga soo noqday ee qaxa laga soo laabtay. Warbaahintii markaa bilowday baan ahayn. Xorriyaddan waxaan run ahaantii waxaan odhan karaa dadkii xorriyadda la kowsaday, dadkii xorriyadda la kowsaday ayaan ahaynoo. Markaa wixii naga horreeyey dadku waxay ahayd dowladdii kacaanka dee aad bay u adkay dadku inay warbaahinta xor ahaan ay ka shaqeeyaan. Marka annaga waktigaasi run ahaantii caqabado way jiraan. Institution walba caqabad baa kaaga imaanaysa, laakiin caqabadda maxay meelo kala duwan bay kaaga imaan. Berigaa annaga caqabadda waxaabay ahaydba TV-gu wuxuu ahaa TV-ga ugu horreeyey ee horta reer Somaliland laga sameeyo Hargeysa. Marka Hargeyso keliya tuu ayuu ka fargarayn jiray, muu gaari jirin gobolada. Dadkuna ka hor Xamar unbaa mid wax Soomaaliya, Xamar unbaa kii dowladda laga sameeyey, isaguna qaxi buu la dumay. Marka kii ugu horreeyey buu ahaa. Markaa run ahaantii qalabka hadday tahay iyo shaqada hadday tahay iyo dee waxbarashada hadday tahay, caqabadu aad iyo aad iyo aad bay hablaha weliba anaga waqtigayaga daimka anagu wadadii aan marnay ee qodxanta aan sii marnay iyo dhibaatooyinka nagu dhacay, Ilaahay waxaan ka baryaa inuuna idinka idin maxay tahay idinla kulminin. Aadna waan u jeclay, waan ku farxaa habluhu markay aan arko hablo badan oo shaqaynayo oo xorriyad dareemayo oo wax ku dul baranaya, maasha Allah. Laakiin annaga waqtigayga run ahaantii waqti adag bay ahayd. Marka waqtigaasaan la kowsanay, TV-gu kii ugu horreeyey buu ahaa. Caqabaduhu way badan yihiin, dhinacyo badan bay kaaga imaanayaan, institutionkay kaaga imaanayaan, bulshada hadday doonto marmar ay kaaga imaanayaan dad, sababta dadkaad waxu sheegaysaa waa dad kala duwan. Mid qaar baa suuqa iska jooga, qaar baa kaa aqoon badan, qaar baa fahmaya waxaanaad ka hadlayso oo iyagu ka yaqaana, qaar baa xilkasa, qaar baa dad culimaa, dee dadka bulsho kala duwan baad waxu sheegaysaa. Bulshaday kaaga imaan kartaa, institutionkaad ka shaqaynaysay kaaga imaan kartaa, ta ugu badan waxay kaaga imaan kartaa shaqaalaha aada la shaqaynayso. Anigu run ahaantii caqabado badan way jireen, laakiin waxaan ahaa qof aan caqabadaha aan ka cabsan. Dadkana qof haddaan gara uu caqabad igaga timaado, ka kale ay caawin jiray. Run ahaantiina markaad warbaahin ka shaqaynayso, aniga aad waxaa ii caawiyey Ilaahay amarkiis wiilasha aada ii caawiyey aniga Ilaahay amarkiis, waayo badanaa keligay oo gabadha ayaan wiilal badan la shaqaynayay, bal nasiibkayga beriga. Marka meelaha caqabada aniga igaga timi waxaa ka mid ahaa Radio Hargeysa. Radio Hargeysa waxaa joogay dad idaacadda ku daahay ku daahay oo mar hore yimid oo 20 sano, 30 sano. Marka dadka cusub xoogaa qaarkood dee dadkuma wada he, qaarku dhiiri gelinayo markiiba jaranjarta raba inay ku saaraanna waad arki, qofkaa hor yimaadana waad arki. Marka anigu Radio Hargeysa markaan imid maba xoogga saarinba. Waxyar markaan joogay ayaan TV-ga cusbaaye la furay ayaa markiiba ay qaatay. TV-gaasaa tababarada iyo waxaa ii diri jiray. Markaan meelo badan oo kale ka shaqeeyey ayuu Radio Hargeysa anoon ka baryeyn. Marka hore adayg baa idina microphoneka lagu dhiibo, first laga qaado wax walba. Marka aan meelo kale ka shaqeeyan ka maarmayba ayaa abaal iyagoo ku qaba ayaa markii dambe lagu yiri, "Ho, warka noo akhri." Marka waxaan ka dhigantay inaanad adigu haddii dee turunturada yara kugu dhacdaba aad kici weydo.
Sax.
Ha, waad kufi, waad kici, waxbaad khaldi, waad sixi, waa lagugu khaldami, laakiin adigu inaad qof akhlaaq leh oo toosan oo dhaqan leh oo aad oo dee wixii eeg adiga ila shakhsiyadda qofku ma bedeli karo. Qof waliba wuxuu yahay buu warbaahinta la imaanaya. Haddaad tahay qof dhowrsoon oo akhlaaq leh oo runsheega, tii baad la imaanaysa. Haddaad tahay qof iska khayr badan, dee khayrkaagun baad la imaanaysaa.
Marka walaahi caqabado way badnaayeen, laakiin aniga caqabada ugu badan TV-ga runtii aad baa laygu jeclaa oo dadweynuhu way igu soo dhaweeyeen. Idaacaddana dee umaan badnayn markii hore, markii dambena idaacaddana, laakiin caqabad waxay iga timi aniga laanta af Soomaaliga markaan reporter gabadhii ugu horreysay reporterka u noqotay aan noqday, ee dee looga bartay niman qamaamuuri waaweyn, Axmed Siciid Cigo. Markaan London tegay oo anigu aan rabay inaan kusii simo xoogaa BBC da, aniga caqabada aada u fara badan igaga hor yimaadeen. Tiina alxamdulilah waan ka gudbay. Marka caqabad kasta gadaal lamaba fiiriyo, hore unbaa loo socdaa. Run ahaantiina hablaha waxaan odhan lahaa, horta taas dib baan dhiga, laakiin caqabado way imaanaysaa meel walba. Waxaa jira dad aan jeclaynba inay meeshooda xidhaan rabo oo aan rabinba inaa halkaa loo soo dhaafo, dadka cusub aan jeclayn oo raba inuu meeshiisa adkaysto, iyo qaar isku kalsoona. Waxaa jira markiiba ku gacan qaban, labada waad arkay. Marka anigu badanaa wallaahi inama badan oon mar walba xusa, meel walbana aan uga mahadnaqo. TV-go kale waxaa igu dhiirigeliyay Maxamed Awaadan walaalkay. Wallaahi meel kasta oon ka hadlana waan salaamaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Weli ismaanu arag, waan wada telefoon baan ku wada hadlay. Waxaan leeyahay walaal, mar kasta kuma ilaawa, aad iyo aad baad u mahadsantay. Dadka kale TV-ga aad aan ugu kalsoonaa ee aad marka barnaamijka qofku kaa duubay aad ku kalsoon tahay, waa qayb gacantaada midig weeyaan, Mukhtaar Cismaan Maxamed. Dad badan oo aad ii gacan qabtaa jiray. Markaan saddexda meelood ka shaqeynaya, weliba iskuul tegayay, subax inta soo kaco iskuul galo, oon ka baxo, oon raadioga tago, oon ka baxo, oon TV-ga tago, oon haddana laanta Soomaaliga barnaamijyada u diyaariyo. Dadka aada ii gacan qabtay waxaa kamid ah isaguna Cabdilaahi Maxamed Cali walaalka, isagana waan salaamayaa, oo reer London ah, reer Ingiriis, reer Britain ah. Cabdilaahi Maxamed Cali, Maxamed Awaadan, Mukhtaar Cismaan Maxamed iyo dad fara badan oo kale ayaan wallaahi weligay aanan iloobin, oon mar walbana jeclay markaan jaanis helaba inaan idhahdo: "Walaal, aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin." Qulubtayda kama baxan inamadaas. Waxaanay ahaayeen wallaahi garabkayga midig bay ahayn, walaalahay bay ahaayeen. Marka dad dee qofka ku caawiyana waad xasuusanaysaa. Dad badan oo kale oo i caawiyay oon iminka magac dhabina way jiraan. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Raadiyo Hargeysa oo kale Xasan Jaamaca Bilaahi ha u naxariisto. Inamada farsamadoo dhan Raadiyo Hargeysa, inamada farsamadoo dhami waxay ahaayeen amazing, dad la heli karo may ahayn. Laakiin TV-ga run ahaantii dadkaasaan aad iyo aad qalbigayga ugu weyn. Dadka kale ee caawiyey Xasan Maxamed Yuusuf oo TV-ga, Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed oo Aadan marbay i wada caawiyeen. Marka aad baan wallaahi ugu mahadnaqayaa, aad bay aniga inamada warbaahinta ay garab ii siiyeen run ahaantii.
Kole markaad wariye gacanta hoos dhigato oo daaleysa. Shaadiya, waa tahay, weli barnaamijkeena ku guda jirnaa. Saa aniga filaayo hadda dee shaqo ma haysid ah warbaahineed. Haddii lagu raahdo saxafiga wanaagsan tilmaam, maxaad ku tilmaami lahayd?
Haddii aan is iraahdo saxafiga wanaagsan tilmaan, dhowr qof baa markiiba maskaxdeeda kusoo dhacay, laakiin qof ma tilmaamay waxaan Okay, saxafiga wanaagsan anigu waxaan u aqaanaa qof waxa caadifada isaga laabtiisa ku jirta iyo waxa uu baahinaya kala reebi kara.
Yacni waxaa laga rabaa.
Qofku adduunka ugu jecel yahay iyo qofka uu adduunka uga soo horjeedo, nacam, qofkuu taageersan yahay ee fikirkiisa uu aaminsan yahay iyo qofka xagga kale taagan ee fikirkiisa uu kasoo horjeedo, qofka ku dhaca ee geesi baan oo odhan karaa ku dhaca inuu u cadaalad sameeyo, kaasaan anigu ee warka uu sheegayaa uu run yahay, dhexdhexaad yahay, buunbuunin badan aanu lahayn. Yacni waxaan odhan karaa un qof daacada. Qofka marku wax aynu qabanaynaba daacadnimadu wax ciyaara maaha. Marka waxaan odhan karaa un qof dee qofka uu taageersan yahay iyo ka uu kasoo horjeedo ee quluubtiisa isaga iyo Ilaahay baa isla og, qof u cadaalad samayn kara oo waxa uu baahiyo sida Ilaahay koogiyay u baahiya, ee aan jeclayn xasaradaha iyo dhibaatooyinka inuu buunbuuniyo iyo dee runsheega ah. Run ahaantii kaasaan odhan karaa waa sax.
Saxaafadda markaad hawl hayso, kolleyba markaad shaqo hayso iyo markaad dibadda ka joogto ay kala duwan tahay. Ee kolley hadda saxaafadda dibaddaad ka joogtaa, maxaa kuu muuqdo soran lahayd ha laga bedelo?
Wax badan horta kolley saxaafadda dhaqankeena iyo diinteena de ayo aniga kuu sheegay, qofku waa wuxuu dee qofka iminka hadda waddankan ka imi, qofka war u baahinayay ka halkan u baahinaya waa kala laba. Halkan waxa ku ceebay xaggaa ceeb kuma aha, xaggaa waxa ku ceeb wax laga yaaba inaan halkan ceeb ku hayn. Dhaqankii iyo waxaa ku xukumaya dadka aad wax u sheegayso. Marka wax badan baa ii muuqda oo aniga laga yaabaa markaan joogay xataa aan ku jiray aanay muuqan.
Waa anigan kule xitaa adigaagana dee maalin walba wax baranaya oo saxmaya. Marka wallaahi waxyaabahan aad ula yaabo waxaa ka mid ah, anigu madaxda maan ka baqi jirin. Baqi kale maahe, maan dadka dee maaragtay is yidhaahda hadhow waxaasuu qofka ama shaqadaa lagaa eriya ama dabeecaddeedu waxay ahayd waxaan aan waraysiyada ku dhacba ku dhac baan odhan karaa.
Ku dhac baad ahayd, sax, haa, waad ku dhiiranaysa yacni.
Haddaan islaamka saddexda mas'uule waddanka jooga maanta warayso, midna waxba man adoon ku gafayn ma islihi dee waa ma ihi qof oo waraysi madaxda haaha uun odhan jirtay ma ihi runtii. Haddana waxaan aada ula yaabay maalin nin madaxweynaha su'aal la weydiiyey. Dee waabaad garan kartaa inayna aanan wax hagaagsan ahayn.
Sax.
Waxa qof baa wuxuu weydiiyey su'aal run ahaanta aan isiri alla oday weyn weeyaan oo awowgii oo kale ah, muxuu su'aashaa u weydiiyey odaygaas? Walaa awowgii oo kale u ahaa, madaxweyne airportka kasoo degay oo shaqsi nafsadiisa su'aal inaan ka weydiiyey, run ahaantii aad baan u naxay.
Sax.
Dee marka taasoo kale qofka shaqadiisan iyo madaxnimadan wax waad ka weydiin kartaa, laakiin dee adoo qofkan personal adiga personalitygiisii wax ka weydiinaya inaad ku xadgudubto microphoneka markaynu haysano, dee maha inaynu sida hubka ugu dagaalano, waa inaynu bulshada wax ku barno oo mas'uuliyadna isa saarno.
Sax.
Marka waxyaabo badan oo dee markaas aad laga yaaba anigu markaan shaqayn jiray ee aan aniguna aan cusbaa, laga yaaba dad inay oran jireen "Niyo odayga madaxda maxay waxaas u weydiisay?" Laakiin kolleyba dee markaad banaanka ka joogtid iyo ay kuu muuqanayaan ha.
Waa kala duwanta.
Laakiin waxaan dhihi lahaa uun qofka warayso, laakiin ha ku xadgudbin. Madaxda warayso, madax iyo mucaarad iyo cidna in lagu xadgudbo ma ila qurux badna aniga. Qofka xuquuq buu leeyahay. Dee adigu haddaad jaaniskan haysato, dee xuquuqdiis iyo sharaftiisi wuxuu koran karaa iga tag, wuu ku ixtiraamay qofku.
Sax.
Waa inaad adiguna xishmaysid weeyaan adigoo su'aasha weydiinaya. Haddana markaa waxyaabo badan oo markaad dibadda joogto oo iyo qof warbaahinta ku jiro oo cidduu taageersan yahay, isla markiiba markaad barnaamijkiisa ama warkiisa aragto aad isla markiiba minute kugu qaadanaya inaad dareento cidda uu taageersan yahay.
Taageersan. Sax.
Anigu markii aan shaqayn jiray weligii hal mar baan codeeyey. Xisbigaan u codeeyeyna maba la garan jirinba. Anigu de intaan itaalkayga ah ma la kala waa inaad codkaaga adaa iskale, waa sir weeyaan.
Haa.
Cod baad codkanaad leedahay, laakiin kan haddaad ku aarsatid dhibteeday leedahay.
Dhibteeda leedahay.
Ha, wax aadna way u badan tahay iminka.
Markaa waxaad leedahay wax badan ha loo feejignaado.
Hadda ha, wax badan, wax badan, sababtoo ah qofku dee hadduu ku yidhahdo ka waran kuma warramayo.
Dhibteeda leedahay.
Ha, ilihii wararka waa siyaasiyiinta, waa arrin, waa bulshada. Dee inaga waa layna xishmeeyaa.
Sax.
Inaguna inaynu dadka xishmayno, laakiin aanaynaan dee saa markuu ninka siyaasiga hadlayana aynaan saa odhan dee ayay aniga ila tahay. Waayo dad badan oo saxaafadda garanayo haddana waxaan aqaanaa markuu ninka mas'uulka hadlayo waxaan waa dhalan baad isdhahaysaa marmar. Saas aad haddaad tidhaahdid dhinacii kale maxay dareemayaan?
De inaad u xalbisay ood yacni.
Nin siyaasi aad wareysanaysaa, qoladii kale uu diginta ka dhigayaa siduu dee uu leeyahay waa sidaa, waa sidaa, adaana meeshii fadhiya, adaana microphonekii hoos dhigay.
Sax.
Marka ka waran hadduu qofkii isagoo afkiisii la joogo, kii maqnaayaa ka wakiila?
Aniga.
Soo ma aha?
Haa.
Laakiin adigina haddaad saa tiraa ka waran?
Waxbaad la ogtahay.
Adigina markaad saa tiraad qofkii kale wuxuu leeyahay oo kaas waxa weeyaan xisbigaas uu shaqeeya ama dowladdu u shaqeeya ama marka inahaasun baan wallaahi dhihi lahaa.
Sax. Sax. Laakiin marka laga imaado caanimadaada iyo shaqooyinkaad haysay, dib ma u noqon karnaa oo Shaadiyadii hore ma ku laaban karnaa iyo nolosheedii hore?
Waxaan anigu markaan high schoolka dhammaystayba ee aan saa iskuulka u dhammaystay waa la qaxay, xagganaa nimid, qaxi bay ahaydba, xagganaa nimid. Shaqoba waxay igu horreysay aniga warbaahinta.
Sax.
Run ahaantii qof aada u xidhxidhan baan ahaa, dabeecadahaygana xitaa warbaahinta run ahaantii aad bay dee markaad adigoo guri iskaga soo baxay oo aan ahayn qof intaa aan la joogo u furfuran waan ahaa, laakiin maan ahayn qof oo meelo badan tagta. Marka gabadha markaa high schoolka dhammaysatay oo aan shaqo hore qabanin oo ayuun baan ahaa. Markaa saasun baan warbaahinta u bilaabay anigoo sidaa iska ah oo gurigayga weligeyda aan xitaa dadka aan meelaha tagtaga ahayn. Xataa weligay waan xasuustaa aroos xataa ma tegi jirin, meel ma tegi jirin. Ayaan shaqadan bilaabay. Still sidii baan Hargeysa malaa intan joogay oo dhan afar aroos kama badna intaan tegey. Maba ahaynba qof sidaas, qof iska guriga guri joog badan, markay baxdana shaqo iyo ama iskuul unu baxda. Ayaana shaqadii ugu horeysan qabtana waxay Radio Hargeysa.
Anigaa markaa kuu sheegay TV-gaan ku dalbilaabay iyo wixii ka dambeeyey. Kadib markii dambe aan guri yeeshayna, guriga iyo shaqada, qof saas dabeecaddeeda oon asxaab badan oy raacraacdo, meelo badan tagtagta aan ahayn, laakiin waxeedoo dhamm ay tahay guriga intaa ka qabo, inta kaleda guriga joogta ku shaqee, shaqada guriga shaqada ayaan ahay, dabeecaddeedu saasay ahayd.
Markaa usoo noqono isla warbaahinta, kolley gabagabaan kusoo soconaa barnaamijkeena. Intii aad shaqaynaysay ee laamaha kala duwan kasoo shaqaynaysay, maxaa kugu la yaab badnaa aad aragtay kishaadiyaha?
Xagga oo
Shaqadan haa, amba ha noqoto dhacdo aad markaa gudbinayso aad aragtay, amba waxa lagaa sheekadii kugu la yaabka badnaa.
Dhowr xad may lahayn. Marmar anaa wadooyinka maraya hadda marmar marka xasuusta qosli jiray wax badan. Markaan cusbaayoo kale xidhiidhintaan geli jiray TV-ga. Markaa habeen baan soo daahay. Markaan soo daahay, already TV-ga wuu galay. Waan iloobay. Markii baan aan saa u fadhiistay anoo ordaya ayaan idhi barnaamijkii furay. Hadda almost wuu galay TV-gu hawada. Markii baan halkii ka bilaabay, kala barh markaan marinayay baan xasuustay inaan that's why u fiicantay inaad stuudiyaha goor hore sii tagtay. Markaasaan xasuustay markii baan iga raalli ahaada, TV-gu mar hore hawada galay. Marar kale waxaa jirta anigii Maxamed Xuseen Caliyo dee waxa duubista wax walba qalabka adkaa halka laga bilaabay, wallahi meel aad malaysan kartaan dhallinyaradiinana may ahayn. Marka mar waxaa jirta anigi Maxamed Xuseen Caliyo oo iska kafkaftamayno oo kale ay marmar hawada naga geli jirtay. Waxyaabaha kalen aada ula yaabay waxaa kamid ah inaan weligay iloobin barnaamij waxaan jaraa'idku waxay qoraan baan TV-ga ka akhriyay. Shaqadayda ma aha hadda aniga. Qof baa igu yidhi, "Kaale, codadku hay qurux badnaadaane, iigal Codkaa intaa iyo codee."
Codkaas.
Joornaalku ii dhiibay intii uu rabay waayo barnaamijka jaraa'idka ayaa TV-ga ka bixi jiray. Markaa muuqaalkaygu muu ku jirin ee qof waliba dee inta Haa, itemkaa loo dhiibin buu akhriyi jiray.
Codkiisa.
Item baan akhriyey, waa waxyaabaha igu layaabka badan aan iloobin. Markaan akhriyey ayaabaa waan gurigaan iska tegey. Saddex telefoon baa ii yaalay qolkayga guriga dhexdiisa xafiisii ah, maadaamaan meelo kala duwan ka shaqaynayo. Qof baa markii dambe isoo wacay. Waa qof deegaankayga ah. Aniguna mabaan deegaankayga maan aqoon, manaan ahayn qof ku dhex kortay, qof garanaysay. Run ahaantiina intaa yaabanan ka iloobina, waaban ka iloobin dhalinyarada cusube. Annaga caqabaduhu ha iska yimaadaan, qabiil maanu aqoon, laakiin intaanu iminka aanu dhalinyarada dambe aada ugaga fiicnayn waxaa ka mid ah een dareemay waqtigaas annagu qabiil shaqadayada ma ahayn. Labada qof ee neeftooda israacisa ayaa isfahmi jiray. Dadka labada qof ee isfahma ee isku si wax u arka unbaa asxaab ahaa. Qabiilku annaga sidaan muu nagu hayn. Qabiilka aad ba hadda problemku aad u kordhay halkii la rabay inuu yaraado. Anigu walaahi waxaan xasuustaa anoo weyn oo high schoolka dhameeyey ayaan qoladayda haddii la weydiiyo waan la yaabi jiray. Ceeb bay ahayd in qolada la isweydiiyo. Haddana waa adiga arkay dhalay inan yaroo 20 jira ama 15 jira ayaa anigoo saanoo laandheeraha anoo reer hebela. Wallahi waa waxyaabaha iga yaabiya. Marka nin qof deegaankayga ah ayaa show dowladdu shaqadii ka eriday oo programkii la ii dhiibay joornaalka xataa umaan fiirsano, hawshaa igu badnayd. Intaan u galaan iska tegey. Qof baa intuu taleefon ii soo diray siduu ii caayay, in my life weligay wax ii caaya ma arkin. Ilaa iminka ma garanay qofkaasi wuxuu iigu caayay. Horta waan xasuustaa wixii aan akhriyay wax ka mid inuu ka hadlayay. Ninkii malaha qoraalka ayaa la eriyaan u malayn. Ninka qoraalka joornaalka ku qornaa ayaa la eriyey. Tuu igu dhigay waan qoslaa because ima yaqaano, ima arkayo, cay unbu dabaday. Marka waxyaabaha kale aan aadka u xasuusta waxaa ka mid ah caqabaduhu xad way xad beeleen. Waxyaabaha kale aan aad u xasuusta Haa, sheekooyinka la yaab kale waxaa ka mid oon xasuusto, taasaa ka mid ah oon aad iyo aad mar walba aan maxay tolay u xasuustaa.
Yaabka, sheekooyinka.
Waxaan kaloo aad u xasuustaa iyadana waxay ahayd maalinta haweenka. Mansoor baaba ahayd, tababar baan ku jirnay FM marka la furayay bay ahayd. Marka hawsha aad noogu badnayd, safar baan maalintii oo dhan ku jirnay. Anigoo iska cusub oo dee nimankan BBC da maasha Allah khabiirada ah ayaa laygu yidhi, wax alle waxaad maanta soo aragtay ayaa laga interview garaynaya ee ku saabsanaa maalinta haweenka ee live kaga waran. Dee markii laygu yidhi choice ma haysto, idaacaddi waa live, waa idaacad weyn oo adduunka oo dhan mid qadariyo. Waxyaabahan aada u xasuustay inaan maskaxdayda ka bixin waxyaabahaasa ayaa ka mid a.
Kamid ah.
Marka walahi kuwaasaan aada u xasuustaa iyo ninkaa shaqada laga eriyey aniga aanan anigu ogeynba ee
Saameynta ku yeeshay dhambaalkaas.
Ee saameynta uu ku ama uuba horeba dee loo ama uu horeba ay u jirtay ee de aniga loo maleeyeyna qoraalkaygii aan akhriyay ee weliba qof kale barnaamijka uu lahaa. Marka waa had iyo jeer markaad tiraahid bini aadan baa soo hor fadhiisanaya aan hadlaya, waa nin durbaan talbtay ilaaq dalbay. Maanta barnaamijkaad sheegtaa qofka aan habiga ku ahayn qiyaamahaagu qaadaya, markuu xitaa suuqa hadduu raba kaa caayay. Marka waa inaan dulqaad badan, dulqaad badan, dulqaad badan ayay u baahantay run ahaantii.
Shaadiya, gebagabadii maxaad kaga tegi lahayd daawadayaasha?
Daawadayaasha waxaan kaga tegi lahaa, horta number one waan kala qayqaybinaya. Hablaha waxaan leeyahay idinku istaageera, haniyad jabina, hore u socda. Waan ogahay iminka markaad barnaamijka duubay sidoo kale waan dareemayaa hablaha xitaa kamarada ku dhibtoota, alaabta lagu duubaya, aad baan ayaan hablaha dhibtooda u dareemaa. Marka waxaan leeyahay hablaha dadaala oo idinkuna iska gacan qabta. Run ahaantii caqabadaha jira waxaa kamid ah habluhu isma gacan qabtaan. Mararka qaarkood meel ay kaa gacan qabataba inantii ma joogto, mararka qaarna maba u diyaarsana inay isgacan qabtaan. Taa hablahan ku odhan lahaa. Inamada waxaan odhan lahaa hablaha soo dhaweeya, daaya, caawiya. Guud ahaan dhalinyaradan waxaan odhan lahaa qabyaalada iska daaya. Marka weliba warbaahin ka shaqaynaysaan, adigoo heli kara Somaliland oo dhan bay horta qabyaaladani dhibtay. Oo iminka ninka madaxda ah waxaan aaminsanahay anigu madaxda xitaa siyaasadda, mucaarad iyo muxaafidba, qofka qolada kale ah iyaga xataa dhiban, soo ma ogid saan anigu u arko. Sababtaa ninka mucaaradka ama ninka muxaafidka ah qofka aan qoladiisa ahayn buu maanta ka jecel yahay ee fikrad ku raaca ayuu ka jecel yahay ka qoladiisa ah. Waayo kani cambaar buu ku yahay oo dee waxa la odhanaya waa isku qolo oo dadka kale uu ka eraya. Marka waxaan anigu odhan lahaa si aa isku fikirka u tihiin isku raaca. Laakiin Somaliland waxaan aaminsanayay warbaahinta weliba social mediaha inay aada warbaahinta qabyaaladda warbaahinta weliba social mediahu waxaan aaminsanaya inay qabyaaladda aada u barariyeen. Marka waxaan aada ugula talin lahaa, uma baahnid ba in qoladaada la yaqaano, sababtaa dadku aday ku baranayaan wejigaaga. Qabiil waxbaba ugama baahnid baan qabaa. Weligay qof qabiilkayga ima caawin, mana u baahaninba. Adigoo dad badan heli kara, maxaabad qabiil yar oo meel oo taargada hadduu doono aaba iskugu koobi. Ilaa madaxda siyaasaddeena ayaa wallahi dhib qabta saan u arkayo. Communitygeeniina halkii laga wacyigelin lahaa warbaahintu halkaa aad laba arrimood bay warbaahintu aad imika ugu liidataa. Waa xagga qabyaaladda oo weliba social mediaha institutionadu xoogaa inkastoo odhanayaan waa odayaal reer hebela oo reer hebel u jawaabaya, laakiin social media aada wuxuu u barariyay qabyaaladii, aadna dibudhac weeyaan odhan karaa. Waayo anigoo iminka da-dana markaan dhalinyarada ahaan qabiilkayga ka xishoon jiray inaan qabiil ka hadlo, qofkii dhalinyarada ahay maantana uu ku faanayo, dee dibudhac halkaasaabad ka arki kartaa. Taas waa dhalinyaradana taasaan leeyahay. Hablahana waa aniga la hadlay. Dhalinyarada waxaan leeyahay qabyaaladda iska daaya. Dadka reer Somalilandna halkii warbaahintu ay wax ka bari lahayd, run ahaanta iminka qabyaaladun bay bartaa intooda badani. Marka waxaan dhihi lahaa taana ka waantooba. Dadka aan qabyaaladda ku dhaqmin ee dhalinyarada saxaafadda ee in badan oo kamida dhalinyaro badan oo waxaan arkay iskacan qabanaysa, maasha Allah, oo tiima wada dhalinyaro ah oo institutionkiina iyaguna maasha Allah waan hambalyeynaya. Kaasoo kale in badan baan ku hamiyi jirnay, maanaan anagu jaaniskayagii helin. Idinku ka faa'iidaystaan leeyahay. Ta kale ay warbaahintu ay ku gaabisay waxaa ka mid ah arrimaha bulshada aada ugama hadlaan. Sariibada yare ii dhow baan maalin dhawey tegey, yacni saliidda gaariyada caagadaha lagu shubaa, caanaha lagu shubaa Hargeysa, Cloroxka ama jaafeelka caagaduhu ka dhamaada caanaha miyiga lagaga keen, caagaduhu ka dhamaada jaafeelka iyo saabuunta dharka iyo shaambooyada iyo saliidda gaariga mid madow kuwa mamadow ayaan ku arkay oo caana miyiga lagaga keenayo. Warbaahintu ina waxaa dadka ay dee wacyigelisay ahayd say u badan tahay tuulo walba xataa moobilka hadda saasaa loo eegaya. Warbaahintu dhinaca arrimaha bulshada iyo dadka inay wacyigeliyaan, run ahaantii waxaan dareemayaa inay inkastoo qaar aan badnayn oo ka hadla ay jiraan in meelaha xoogga la saaray ila tahay. Dee intaasaan kaga tegaya.
Aad waa mahadsan.
Aad baad u mudan tahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gebagabeynaya barnaamijka. Intaan kulanti dambe ku kulmi doono barnaamijkan, sida iyo nabada.